Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday wadahadal lagu doonayay in xal rasmi ah looga gaaro khilaafka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Wadahadalada labada dhinac ee Farmaajo iyo Rooble ayaa la sheegayaa in xilligan uu galay weji cusub, kadib markii madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday uu miiska uu soo saaray shuruudo cusub oo uu ka biyo diiday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor oo ay weheliyaan wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Carab iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Farmaajo iyo baarlamaanku awood waxay lahaayeen keliya inta aysan 8 February, laakiin xukuumad gaarsiinta marka la dhahayo waxa weeyaan waa inuu Rooble wato. Rooblena ma ahan inuu gorgortam ka galo. Legacyga dhaxalkaa uu ka tegayo oo lagu xusayo oo caalamka dhan nagu farxayo, la dhahayo Soomaaliya halkaasay gaartay because of Roble weyn. Roble marka wixii lagu jeclaaday, beesha caalamka lagu jeclaaday, waa inuu kusii socdaa, maahana kama noqonayo, gorgortanna kama galayo, mana filayno. Hadduu ka galana waxay ku noqonaysaa ceeb, isagoo iscasila u dhaanta oo yidhaahda madaxweyne Farmaajo dartii ayaan u wadi waayey, caalamku wuxuu doonaa ka qabto.
Inkastoo dadaalada halkooda ay kasii socdaan, haddana ilaa iyo hadda laguma guulaysan in si kafool kafool ah laisugu keeno Farmaajo iyo Rooble oo khilaafkooda uu salka ku hayo kiiska arrinta Ikraan Tahliil. Warar soo baxayay goor sii horreysay ayaa sheegayay in Villa Soomaaliya ay doonaysay laba arrin oo kale ah: kow, in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana wasaaradda amniga loo magacaabo shakhsi ka imaanaya dhanka Farmaajo. Labo, in Bashir Goobe oo uu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay taliyaha NISA la geeyo meel kale oo aan ahayn taliska NISA, oo Farmaajo keensado qof uu soo magacaabo isaga. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo arrintan u cuntamin iyo Farmaajo oo aan ka tanasulin ayaa la leeyahay waxay keeni kartaa inay sii adkaato wadahadallada lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac ee Farmaajo iyo weliba Maxamed Xuseen Rooble.
Arrinta magacaabista xataa iska dhaaf hadda doorashadii waktigeedii oo la dhaafay iska badaa, 8 February oo lasoo dhaafay iskaba dhaaf, xataa hadday ka hor ahaan lahayd oo uu madaxweynihii hore awood lahaan lahaa, waxa iska lahaan lahaa ra-iisul wasaaraha. Dastuurkaa siinaya, kii horaa siinaya, markuu magacaabo baarlamaanka ayaa la marsiinaya. Madaxweynuhu shaqo kuma leh, meel uu ka soo galaya ma leh, isagaa u dhiibtay, isaga xataa kama qaadi karo, isagu awood kama dhibi karo, xataa hadduusan waqtigiisu dhammaanin, iska badaa isagoo dhammaatay. Marka wasaaruhu tan beesha caalamka waa ogtay, caalamku waa ogyahay, ciyaalka yaroo la waalaya ma ahan. Marka waxa weeyaan awoodda uu leeyahay yuusan ka noqon. Hadduu ka noqda waxay noqonaysaa in dowladda lagu kalsoonaan waayo, in yacni rule of law ay noqoto wax lagu ciyaarayo, Farmaajo wuxuu doono ka sameeyo, markuu doono qof iska dilo oo badbaadiya saaxiibadii, markuu doono hebel magacaaw, hebel ka noqo ayay noqonaysaa. Marka waxaan filayaa inuu ra-iisul wasaaruhu ku adkaysan doono.
Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad hubanti la'aana, waxaana wax walba ay isbedeleen markii ay iskhilaafeen Farmaajo iyo Rooble oo ay isku qabteen kiiska Ikraan Tahliil. Xarid Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.